Maalmihii qaraxa dagaalka waxaan markaas joogay magaalada Harar, anigoo ka mid ahaa shabakad sirdoon bulsheed oo WSLF iyo saraakiil Soomaali ah ku xidhiidhsan. Habeen habeenadaa ka mid ah, aniga oo jooga guri ay lahayd gabadh hereeriyad ah oo aanu ku degi jirnay, kuna yaalay cidhifka bari ee magaalada Harar, ayaa farriin gaar ah ii timid. Waa waraaq ay ku qoran yihiin tirooyin iyo calaamado aan ogahay in ay muujinayaan meel lagu hayo sahayda ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale saddex aag oo ay maalmaha ka joogeen inta u dhaxaysa Baabile iyo Harar. Waxaan go'aansaday in aan xogta si deg deg ah ugu gudbiyo cutub ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugnaa meel u dhow xadka gumaysigu sameeyey, anigoo u sii maraya saraakiishiina xidhiidhinaysay ee WSLF. Si aan u gaadho waa inaan dhex maraa tuulooyin kale oo ay ku sugan yihiin ciidamo Xabashiyi. Saynab ahaan waxaan markaa xidhnaa ama ku labisnaa dharka ay xidhaan haweenka Oromada ahi. Gacantana waxaan ku sitaa alaabo yaryar oo aan qaarkood aad u qarinayay iyo kuwo aan muujinayay.